Caawa Iiraan jawaab baa laga sugaya inay ka bixiso soo jeedintii Trump ee ku aadanayd hanaanka loo gabagabayn karo colaadan, iyo weliba inay aqbasho hadalkii ka yimid dalka Maraykanka ee lasoo mariyay Bakistan. Laakiin halkii cir laga filayey ayaa ceeryaama ka timi. Wasiirka amuraha dibadda ee waddankaasi, Cabaas Caraaqji, waa Iiraane, waxa uu leeyahay col iyo nabad wax u dhaxeeya ma jiro, mana aqbali doono xabad joojin 45 maalmooda. Sidaa daraaddeed Trump waa inuu aqbalo dagaalka inuu sii socdo, haddii kale waa inuu ku dhawaaqo in uu dagaalka ka baxay. Waddankeenna istaraatiijiyad baa uga taalla, buu yidhi, dagaalkan. Malaf adag baa gacanta laga saaray dowladda Bakistan, rajadii diblomaasiyaddana waxaad mooddaa inay ceel dheer kusii dhacayso. Tafaasiil baan idinkaga hayaa nuqullada qoraalada caawa dowladda Iiraan ay u gudbisa Bakistan iyo Trump oo ka hadlay Aqalka Cad oo tilmaamay inuu hal maalinba kusoo gabagabayn karo waxaa la yidhaahda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Weerarka aan ku qaado dunida waa ka sheekayn doontaa, ayuu yidhi. Luuqadii diblomaasiyadda waa daciifaysaa, laakiin tii dagaalka ayaa sii xoogaysanaysa. Fahadi ninka lagu magacaabo ee taliska kacaanka ka tirsan ee dowladda Iiraan waxauu leeyahay gantaalaha aan haysanno iyo diyaaradaha dronisku waa kuwa nagu filan, sidaa daraaddeed ma jiraan sababa aan dagaalka uga baaqsan karayno. Hanjabaadaha diblomaasiyadda xiisadan meesha ay gaartay war baan idiga siin doonaa. Waxaan intaa raaci doonaa Carabta oo caawa dhawaaq dhiilla ah uu ka wada baxayo meel kasta oo Carabi joogta caawa, haddii ay noqon lahayd waddamada Khaliijka, qayladhaantooda ayaa baxaysa oo dowladda Iiraanba waxa ay sii qaaday fiidkii hore ee caawa duqaymihii ugu xoogga badnaa. Imise waddan baa la weeraray? Muxuu yahay shanqarta ay sii daayeen Sacuudiga iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta? Sheekaan idiga siin doonaa iyana arrintaasi. Mujtaba Khamenei, aayatullaahiga waddanka Iiraan, waxa uu leeyahay dagaalka in la sii wado waa xalka jiritaanka dowladnimadeenna, in la isdifaaco waa muhim. Arrinta Hormus xiisaddu waa sii kululaanaysaa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Khiyaarta ay nala socoto ay waa 6da Abril ee sanadka 2026. Channelka aad daawanaysa waa Cabdilcasiis Barrow. Fadlan kusoo dhawaaw halkan oo subscribe saar, share garee, saaxiibadana la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Ugu dambayn jawaabtii laga rabay dowladda Iiraan waa bixisay caawa. Dalka Bakistaanna waxaa gacanta laga saaray malaf si weyn loo soo dhiraandhiriyey oo inta badan taladiisu ay lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Teheraan waxay ku baaqday dagaalka inuu sii socdo inay wax weyn oo mushkilada aysan u arkin, oo sababtu ay tahay nin qoyani biyo iskama dhowro. Dagaalka oo sii xoogaysta ayay hadda u arkayaan fursadda jiritaankooda. Cabbaas Caraaqji oo la hadlay Maxamed Isxaaq Daar, wasiirka amuuraha dibadda ee Bakistan, waxaa lagu yidhi col iyo nabad wax u dhexeeya Bakistan ma taqaano, aan idhaahda Iiraan ma taqaano, ee Bakistan taa ha qaadato. Dalka Maraykankana ha loo geeyo wax la yidhaahdo 45 maalin oo xabad joojina ma soconayso. Dagaalku waa in si dhammaystiran loo bixiyo ama loo joojiyo. Magdhow waa in la siiyo dowladda Iiraan. Marinka Hormus waa siyaasad midaysan in laga yeesho, iyo weliba In cunaqabatayntii muddada dheer la saaray waddankaasi laga qaado, caalamkana loo sheego waddanka Iiraan la yidhaahdo in lagu gardarooday. Tani haddii ay dhacdo, waxa ay taabanaysaa dalka Maraykanka jiritaankiisa, haybadiisa dowladnimo iyo sarrayntiisa caalamka, sida waddankaasi uu isku qiimeeyo. Israa'iilna tani waa u dhimasho, Iiraanna waa u nolol iyo bullaal cusub. Laakiin telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay dhawaqa Iiraan caawa ka yimid waxa uu guud ahaantiiba meesha ka saarayaa kii ama jabaqdii diblomaasiyadda, halka codadka dagaalka iyo luuqadda rasaastuna ay isbedeli karayso oo ay noqonayso midda laga taliyo. Trump uu qudhiisa caawa hadlay, isna waxa uu leeyahay dalkan la yidhaahdo Iiraan maalin qura ayaaban ku soo gabagabayn karaa ee armay nabadda inay qaataan dani ugu jirtaa. Haddaba Trump oo maalmihii ugu dambeeyey lugaha dhiiqa kula jiray, hadda waxaa la eegayaa bal tallaabada uu qaado, iyadoo maalinta berriya oo Salaasaana ay ku eg tahay wakhtigii ugu talagalay xabad joojinta inuu fursad siinayo ilaa inta dowladda Iiraan ay arrintaasi qaadanaysa. Haddii kale Iiraan uu dib ugu celin doono qarniyadii aadanuhu uu ku noolaa dhirta iyo dhagaxyada hoostooda, oo macnaheedu yahay in uu baabi'in doono guud ahaanba aas-aasiyaasha nolosha iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha. Telefishinka Aljasiira oo hadlaya waxa uu leeyahay dowladda Iiraan 10 qodob oo ay gudbisay, saddex ka mid a waxaa ka mid ah in si buuxda loo soo afjaro dagaalka, oo Maraykanku yidhaahdo raalli ahaada, dagaalkan sidaan u malaynaya maaha, waa la igu hoday, haddana dib u kurashaan sameeyey, waana ka baxaba guud ahaantiiba wararkii aan ku qaadaya dowladda Iiraan. Iyo sidoo kale in la qaado dhammaan cunaqabataynta, uu yidhaahdo Maraykanka uma qalanta Iiraan waddan sidaan gob u ah in cunaqabatayntan lagu sii hayo. Dhinaca kale waxay leedahay Iiraan waa in la dejiyo brotocool rasmi ah oo loogu talagalay, buu yidhi, Marinka Hormuz oo hadda ah mid istaraatiiji ah aadna loo raadinayo. Dalalka Turkiga, Masar iyo Pakistan oo dhexdhexaadintan sii wada hadda waxaad u moodaa inuu gabal u dumayo. Xaaladda halkaasay taagan tahay oo diblomaasiyadda ninka hagaya dowladdan la yidhaahdo Iiraan waa ninka la yidhaahdo taliyaha taliska dhexe ee militariga Axmed Fahadi, kaasoo sheegay in uu aaminsan yahay in Iiraan ay guul ka gaartay dagaalka, islamarkaana ay diyaar u tahay in aanay marnaba tanaasulin. Dhinaca kale marka la eego, ninkan weli waxaa ku taagan geeridii saaxiibadii, oo malaha gabaygii waxa uu xasuusanayaa ahayd lixalo 16 oo wada gaara goconayaa mooye mid weeye haddii laysgalo oo geel la kala qaado gurmad noqotayaa, gabaygii ahaa ayaa ninkan u shidan oo saaxiibadiisii ka gola dagaalamayay ee garbihiisa taagnaa ee wada garbaha casaa ayuu leeyahay. Marka waxa uu leeyahay anigoo gantaalaan haysta raggaasi inay ciilkaambi god kula jiraan socon mayso. Marka arrimahaasi ayaa caawa uu leeyahay Fahadi, taliyaha taliska dhexe ee militariga ee dowladda Iiraan, wuxuu leeyahay gantaalana waan haystaa, diyaarado igu filanna waan haystaa, ee Maraykanku halkuu gaaro ha ka miraysto oo laantuu gaari kara wax ha ka goosto. Marka xiisadu waa sii xoogaysanaysaa. Trump oo isna hadlay waxa uu leeyahay horta dalkan Iiraan la yidhaahdo hal habeen ayaan qudhiiba ku baabi'in karaa, marka sabab ay ii hortaagnaan karaan ma jiraane. Maalinta berriyana waa Salaaso, war ka faa'iidaysta nabadda oo xal qaata. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi haddii aysan jirin in nabad la qaadanayo oo Trump ay ka diidaan hadallada aan u jeedinaya, buu leeyahay, ma jiri doonaan wax la yidhaahdo buundooyin gawaari ay dul maraan, xarumo tamareed ama koronto lama arki doono, waddankaasna xiisadiisa waa cuslaan doontaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanku uu leeyahay awood aad u sarreysa oo wax kasta ku burburin karo. Sidaa daraaddeed dagaalkan iyo xaaladiisu meeshii la gaaro aad gaarsiisaan ayaan gaarsiin doonaa ayuu ku doodayaa. Ninkaasi odaga ah waa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo maanta ka hadlayay Aqalka Cad maalinta Easter la yidhaahdo ee dadka Masiixiyiinta ay u dabaaldegaan. Arrinta kaloo la yaab kale waxay tahay Trump caawa inuu leeyahay War shacabka Iiraan oo horta waa annagan dagaalamayna oo dowladdan diidan oo gantaalaha meel walba ku garaacayna, maad kacdaan oo dowladda nala ridaan? Odaga waa isbeen fariimay. Waxa uu leeyahay, dadka qaara hadalka sidaa u dhigaya, waxa uu leeyahay fariimaha igu soo dhacaya iyo dhambaallo ka imaanaya shacabka Iiraan, oo dadku waxay leeyihiin, Trumpow, howl fiican baa samaysay, madaxweynaha dunida ugu awoodda badan baa tahay. Marka dowladdan la yidhaahdo Iiraan ha ka joojin dagaalka ee ilaa inta taliska wadaadada aad naga dulqaadayso iyo ciidamada ee dowladda ee la yidhaahdo ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda, niyow dagaalka wad, duqaymahana samee. Sidaas ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, war shicibow, aniga waan diyaarsanahay inaan idin garab istaago. Marka sidaa daraaddeed dagaalka soo gala, hawshana wada, waana idin garab taagannahay. Marka Trump waa labaclabacaynayaa. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, labaclabac war odayeed maaha. Trump xaaladaasaa marka caawa haysata. Hogaamiyaha waddanka Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Khamenei, ayaa isna hadlay. Waxa uu leeyahay, dilalka iyo weerarada lagu hayo saraakiishayda, madaxda qarankan, hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, militarigeenna ma wiiqayso, jihada dagaalkana nagama weecin doonto. Ee fariintaa ninkii Trump ahaa ha la iga gaarsiiyo, iyadoo maanta lasoo bandhigaya muuqaalo ku saabsan Khamenei, waa ninka cusub ee talada waddanka Iiraan haystee oo fagaarayaasha soo istaagay. Ninka odagana warkaas ayuu goor dhaweyd sii daayey. Haddii aan eego dhinaca caawa waxaa dhacaya, nimankii Iiraan ahaa meel walba gantaala ayay asqada uga dhigeen. Waddamadii Khaliijka mid aan cabanayn caawa ma jiro. Mid waxa uu leeyahay waxbaan qabtay, kuwa waxay leeyihiin laba iyo saddex baa i daba martay, kuwa waxay leeyihiin shacab baa iga dhaawacan, halka kuwo kale ay leeyihiin gantaalaha dowladda Iiraan haddaan xal loo helin dagaalka dagaal gobeed ma aha oo nasasho waa naloo diidan yahay. Carabtii caawa qaarkood baa sidaa odhanaysa. Ilaa iyo sagaal dhacdo ayaa laga diiwaan geliyay maanta waddanka Urdun ama Jordan la yidhaahdo. Laba qof ayaa ku dhaawacantay, khasaare hantiyadooda weynna waa soo gaaray kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay weerareen. Imaaraadka 12 gantaalo baalistiga ayaa lagu weeraray, laba gantaalo cruisena waa lagu riday, 19 diyaaradood oo kuwa iswadaana waa lagu duqeeyey. Dhaawaca qof ajnabi ah oo ku sugnaa magaalada Abudabi ayaa la sheegay. Weerarada diyaaradaha droniskana waaba tirapeel caawa siday u socdaan. Wasaaradda dowladda Iiraan arrimaha caafimaadku waxay leeyihiin tan iyo bilowgii dagaalka marka uu bilowday khasaaraha shicibkeena soo gaaray waa 221 qofood oo dhibaatooyinka dowladda Iiraan gantaalaheeda laga diiwaan geliyey. Dalka Qatar waxay leeyihiin ciidamadu waxay ka hortageen maanta diyaarado iyo gantaale la soo riday. Sacuudiga waxa uu leeyahay laba daroonoo nagu socota waan ka hortagnay. Dalka Kuwait waaba halka ugu daran, koob afartan waan idhahda 14 gantaalo baalistiga ayaa lagu garaacay, laba cruise ayaa wehlisay iyo 46 diyaaradood oo kuwa iswada ah. Dhaawacyo ayaa ka dhashay bay leeyihiin burbur ka dhacay qaybo ka mid ah kuwan oo la inagu soo turo gantaalaha iyo droniska, sida dowladdaasi ay ku warramayso. Dalka Ciraaq isna waxa uu ka mid noqday waddamada Carbeed ee martigelinaya duqaymaha dowladda Iiraan. Afar diyaaradood oo drona ayay leeyihiin waxay ku qarxeen laba saldhig oo Maraykanku uu halkaasi ku leeyahay. Xiisadda dagaalkan waxay u muuqataa inay ka sii darayso. Jenaraal Caasim Muniir, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan oo howshan wadana, waxay u muuqataa nin Axmed Fahadi la yidhaahdo oo isaga u dhigma oo waddankaasi Iiraan ah, wixii ay Maraykanku soo mariyaanba in Maxamed Isxaaq Daar uu ka soo qaadayo Maraykanka, Jenaraal Caasim Muniir loo geynayo, waa dhinaca Bakistan marka aan fiirino, kadibna Cabaas Caraaqji loo gudbinayo, Cabaasna uu Axmed Fahadi u geynayo waa Iiraan. Laba jenaraal oo howsha ku jira ayaa midna waxa uu noqonayaa bal waxuu Maraykanka noo dhiibayo haddii aan nahay Bakistan aan iska fiirino. Dhinaca Iiraanna marka wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji loo geeyay, Axmed Fahadi baa odhanaya balkeen waxaanay soo qoreen aan isha mariya, kadibna waxa uu leeyahay maya, ima qancin. Marka Trump waxaa la leeyahay bal haddii aad awooddo cerka inaad dhagaxyo ka soo daadin karta la kaalay. Dowladda Iiraan jawaabteedii caawa warkiioo kooban oo daasad ku jira waa intaas. Maraykanka marka la eegayaa bal tillaabada uu qaado.
Meesha ay taagan tahay iyo waxay ay sameeyaan waqtigaan u dayn doonaa, tabinadeenna xigana waan ku fiirin doonaa. Soo dhowaada ee khiyaarta inala socota, waa Cabdicasiis Barrow idile. YouTube-ka subscribe saara.